Soo dhawaada shacabka reer Puntland. Waxaan waxa weeye taliska guud oo saaka aan ka saarnay oo Dhaban Qooxle. Waxa weeye godadkan bay degeen, diyaaradda kaga dhumanayaan godadka, ma ogtahay? Marka hoos baa loo soo galaya, dool wey ilaa aad iyo aad buu dulolaa. Waa taliska guud haddaa maqasheen Dhaban Qooxle.
Qasnadoodii iyo jeefyadoodiina waa kaga carareen,
Jeefyadoodii waxoo dhan waa kaga carareen. Waxa weeye Ilaa moobilo, ilaa rasaaso, ilaa hub ayuu nooc baa laga helay.
Ilaa moobilaana ka helay, qasnado.
Tarsidan guriga, guri labaad oo ilaa Ameerika benu deganaa, amiirkoodii Cabdiqaadir Muumin ayaa dheega iga xigay, insha Allah isna waa gelayaa. Waxa weeye
Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Dhabanqooxle halka lagu magacaabo, ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ayaa la wareegay gacan ku-haynteeda. Ciidankana waxa ay heleen ama ay gudaha u galeen talisyadii ay kooxda argixisada Daacish amiiradoodii ajaaniibta ahaa ay markaasi duqeymaha diyaaradaha heer caalami ee saaxiibada dowladda Puntland ay halkaasi kaga dhuuman jireen. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa talisyo kale oo markaasi kooxda argixisada Daacish lagala wareegay. Si lamid a saaxiibyaal, waxa deegaanka Dhabanqooxle waxa ay horay u ahayd talis aad muhiim ugu ahaa kooxda argixisada Daacish, haatanna waxa ayna markaasi gacanta ugu jirtaa ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, iyagoo halkaasi kala wareegay talisyo muhiim u ahaa. Si lamid a saaxiibyaal, ciidanka waxay la wareegeen qaniimo ay ka furteen kooxda argixisada ee firxadka noqotay ee Daacish.
Qoryaha ma haysaan?
Waayahay, barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa maxay oga dhigan tahay la wareegista ciidanka ee Dhabanqooxle, si lamid a talisyadii ugu muhiimsanaa ee firxadka argixisada ee Daacish ay halkaasi ku lahaayeen inay markaasi ciidanka la wareegeen. Soo dhawaa saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen inay la wareegaan deegaanka Dhabanqooxle lagu magacaabo oo horey u ahayd talis ay joogeen kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale ee banka Uurcaleed halka lagu magacaabo, ciidanka waxay heleen meydka dhabarqabe ka tirsan firxadka argixisada Daacish, kaas oo ku dhintay miino uu markaasi halkaasi ku aasiyey. Miino uu isaga gacantiisa ku aasiyey ayaa kula kacday deegaankaas. Waxyaabaa la helay waxaa ka mid ah saanad ciidan, dameero iyo agabyo kale oo ay markaasi argixisadu lahaayeen. Qaar ka mid ah ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ayaa markaasi waxay heleen guutada Berjeex lagu magacaabo ee ciidanka Puntland. Waxay soo furteen qaar ka mid ah ee qoryihii ay ka carareen kooxda Daacish, talisyadaasina ay ugu tageen. Ilaa arka saaxiibyaal.
Qoryaha ma haysaan?
Waayahay, waa qoryo qaniimo ahaan ay markaasi ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay markaasi uga qabsadeen kooxda firxadka ah ee Daacish. Talisadan markaa haatan laga qabsaday ee markaasi ku yaalay halka lagu magacaabo Dhabanqooxleh waxa ay markaasi muhiim ay u ahayeen firxadka argixisada Daacish, waxayna guul kale oo caqibil ay u tahay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Saaxiibyaal, talisyadii ay ka carareen firxadka argixisada Daacish ayaa si lamid ay ciidanku soo bandhigeen oo ay markaasi kala wareegeen kooxda argixisada Daacish xilli ay ka carartay talisyadaasi. Talisyadii ay ka carareen ciidanka waa kuwan, ilaa arka.
Soo dhawaada shacabka reer Puntland. Waxaan waxa weeye taliska guud oo saaka aan ka saarnay oo Dhaban Qooxle. Waxa weeye godadkan bay degeen, diyaaradda kaga dhumanayaan godadka, ma ogtahay? Marka hoos baa loo soo galaya, dool wey ilaa aad iyo aad buu dulolaa. Waa taliska guud haddaa maqasheen Dhaban Qooxle.
Qasnadoodii iyo jeefyadoodiina waa kaga carareen,
Jeefyadoodii waxoo dhan waa kaga carareen. Waxa weeye Ilaa moobilo, ilaa rasaaso, ilaa hub ayuu nooc baa laga helay.
Ilaa moobilaana ka helay, qasnado.
Tarsidan guriga, guri labaad oo ilaa Ameerika benu deganaa, amiirkoodii Cabdiqaadir Muumin ayaa dheega iga xigay, insha Allah isna waa gelayaa. Waxa weeye dee guul aad iyo aad u muhiima noo tahay maadaama aan qabanay taliskoodii guud ee Dhaban Qooxle. Aad iyo aad aad iyo halkaan idinku salaamaya.
Puntlandna waa guul.
Hadday diyaaradu xataa ma arki karaan, balde waxaa taliska tubalaar la egyahay.
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Halkan waa xorfadihii Dhabanqooxle, buurtii Saarannahay.
Dhabanqooxle weeye. Waa kuwa berkadii baan ka dhaasanaynaa.
Ogow, Daacish iyo Shabaab hadday daayeer yihiin, dushiyo buuraha koraan.
Dushiyo buuraha koraan.
Daraawiish baanu nahay.
Daraawiish baanu Gorgorka duulaanu.
Gorgorka duulaanu nahay. Baaraha samada sare dabaaldega baanu nahay.
Baanu nahay.
Galayr aan daalinoo dawaafe erkaanu nahay.
Baanu nahay.
Dushaan kaga soo degnaa, kor baan ka ilaashanaa. Inaan dooxnaan rabnaa, dhiiggoodaan daadinaa, diintiyo sharcigaana faray.
Baana faray.
Ilaah baa daa'ima daraato wixii ku dhacay, waxaan dari buurta wadhay haddaan dembi lay qorayn.
Dambi lay qorayn.
Belegga nafta duuliyo dilaa baan sheegan lahaa.
Dilaa baan sheegan lahaa.
Ha yeeshee doqon ma ihi. Markaan libin doora helo, daa'im baan mahadiyaa.
Doqon ma ihi. Doora helo. Daar baan mahadiyaa.
Markii 100 duurcad oo Ibliis uu soo dirsaday wadnaha la dalooliyo, dab iyo og lagu shidaba.
Lagu shido.
Annagu waan ku diirsannaa.
Waa ku diirsanaa.
Damaashaad iyo ciyaar, durbaan iyo dhaanto iyo waxaan tumanaa dirgax.
Dirgax, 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 Allahu akbar.
dirgax. Allahu akbar. Dhammaanti, dhammaanti.
Waayahay, ninkan ka tirsan ciidanka dowladda Puntland ee galay godkaasi waxa uu inoo sheegayaa inuu gudaha u galay taliskii ama godkii uu ku dhuuman jiray amiirkii kooxda argixisada ee Daacish. Halkii uu geli jiray ayuu inoo sheegayaa in uu isha kusoo hubsaday, halkaasna uu galay. Taas marka waxay muujinaysaa in ciidanka dowladda Puntland ay haatan gaareen guul caaqiba leh, guushii ugu weyneed oo ay ka gaaraan firxadka argixisada Daacish, xilli markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan buuralida Calmiskaad, firxadkoodina haatan la baacsanayo. Daacish haatan waxaa ku socda baacsigii ugu weynaa oo ay la kulmaan tan iyo xilligii uu bilowday wejiga koowaad ee la dagaalanka firxadka argixisada Daacish ee Hilaac loogu magac daray, taasoo markaasi si xabsame leh ooga bilowday ilaa haddana ka socda deegaanada Puntland. Godadkan marka waa godadkii amiiradii Daacish. Ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ayaa si toos ah gudaha ugu galay deegaanadaasi iyo talisyadii ay ka carareen. Muuqaalo kale ayaa soo baxaya, saaxiibyaal. Marka ciidanka haatan waxay soo bandhigeen xitaa in ay markaasi la soo wareegeen qaniimo ay kala soo wareegeen ciidanka khawaariijta ee Daacish, qoryo heer sare ah, qoryihii u dambeeyey ay markaasi kasoo furteen kooxda argixisada Daacish, xilli ay markaasi Dhabanqooxle halka lagu magacaabo ciidanka markaasi howlgal aada u culus ay ka sameyneen. Waana guul kale oo haatan usoo yeetay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee haatan ku guda jira baacsiga kooxda argixisada Daacish, oo haatan naflacaari noqotay. Saddex deegaan oo muhiim u ahaa kooxda firxadka Daacish haatan lagala wareegay, gacanta dowladda Puntland ay markaasi haatan ku jiraan, xili ay markaasi Daacish ay ka carartay goobihii ugu muhiimsanaa, talisyadii ay amiiradooda ay ku dhuumin jireen, amiirada ajaaniibta ah ee markaasi ka imaaday ama dembiyo aad u waaweyn kasoo galay wadamadii ay kasoo jeedeen, haatanna soo miciinbiday deegaanada Puntland inay godadkii ay halkaasi ka qoteen ay markaasi ku jiraan. Dowladda Puntland way ka hor imaatay arrintaasi, wayna ka dhabaynaysaa. Howlgalka Hilaacna si dardarle ayuu ku socdaa, saaxiibyaal. Saddex deegaan oo muhiim u ahaa kooxda firxadka Daacish haatan lagala wareegay, gacanta dowladda Puntland ay markaasi haatan ku jiraan, xili ay markaasi Daacish ay ka carartay goobihii ugu muhiimsanaa, talisyadii ay amiiradooda ay ku dhuumin jireen, amiirada ajaaniibta ah ee markaasi ka imaaday ama dembiyo aad u waaweyn kasoo galay wadamadii ay kasoo jeedeen, haatanna soo miciinbiday deegaanada Puntland inay godadkii ay halkaasi ka qoteen ay markaasi ku jiraan. Dowladda Puntland way ka hor imaatay arrintaasi, wayna ka dhabaynaysaa. Howlgalka Hilaacna si dardarle ayuu ku socdaa, saaxiibyaal. Seed u aragtaa guusha isdaba jooga ay ciidanka dowladda Puntland ay ka gaareen firxadka argixisada Daacish, talisyadoodii ay ugu daadanayso? Fikriga qaybta hoose comment nagula wadaag.